Maanta waa maalintii laga qoomameynayay ama muxuu ahaay dhacdooyinka foosha xun leh ee musuq maasuqa uu keeno sanad guurooyinkii kasoo wareega waaye. Dabcan waddankeena waxaa la sheegaa inaan wadamada ugu liita aan ka mid nahay, laakiin hadde nasiib wanaag meelaha wax lagu soo qoro iyo go-aanada dadka laga gaaro, Cabdixakiin, Senator Cabdixakiina sheegay, annaga goobjoogka ma aana ahayn. Waxaa laga yaabaa dad naga daran inay jiraan. Ogaadana wadamaka waddanba waddanka iska faqrisan yahay ayaa qoladan wax qoro ay ku calaamadeeyaan inuu musuq maasuq ugu badan oo ka jiro. Runtii musuq maasuq markii laga hadlaayo, ma dadka maankiisa waxaa kusoo dhacaya lacaga la kala xadayo. Ma aha taa. Musuq maasuq shaqaalaha la qoraayo, shaqada shaqaalaha, jeclaysiga, waxaas oo dhan iyo wixiiba xun oo aan ku fiicneen wada noolashada bulshada ku fiicneen oo dhan musuq maasuq soo galaya. Alxamdulilah, hadda guddi aan leenahay. Muhiim waxaa ah oo aan rabaa aniga hadalkayga inaan ku qontonsada in la madax banneeyo, madax bannaanida la ilaaliyo guddiyada oo uu ka mid yahay guddigan, madax bannaanidooda in la ilaaliyo si ay u gutaan waajibaadkooda, si qofka lagu arka waxaas ay muxuu ahay cadaaladda loo horkeeno oo ay tilmaan u bixiyaan. Waa inay madax bannaan yihiin oo ay wasaaradihii muxuu ahay ay kasoo aslumeen ee shuruucdooda soo qoray ee hore shaqadan guddiga hortiis u haan jiray ay muxuu ahay ay ku ixtiraamaan shaqadooda. Runtii intaan baarlamaanka ku jiray guddiyo badanaa la sameeyey. Laba wasaaradood ayaana ugu badan intii guddiyada ay ka curteen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda. Wasaaradaha kale way leeyihiin, sida muxuu ahay wasaarado badan, tan xaquuqda insaanka iyo dhalinyarada iyo sportski, way leeyihiin guddiyo madax bannaan. Dadka baahida gaarka qabo guddiyo ay leeyihiin, laakiin guddiyada ugu muhiimsan oo shaqada maanta ee laga cabanayo inay qabtaan ay tahay labada wasaaradood ugu xoog badan waa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo oo ha la dhiirigeliyo guddiyadaas si ay waajibaadkooda u gutaan. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu jecel yahay in muxuu ahaay ay la xisaabtamaan guddiyada, laakiin guddiba asaga aan xur ahayn oo aan shaqadiisa qabsan karin oo aan lahayn unugyo la shaqeeyo oo amni ah, ee asaga aan amni haysan, ee aan budget haysan, si loola xisaabtamaa waxaa weeye aaday u adagta. Waxaan leeyahay, waan hadalkayga kusoo koobayaa, guddiyada baahidooda, maadaama kuwa waxa xun ilaaliya ay yihiin, baahidooda waa in la ilaaliyaa, miisaaniyaddooda waa in la ilaaliyaa oo ayaga ruuxooda ay gabagabac gelin. Waa in la ilaaliyaa muxuu ahaay shaqadooda wax u fududaynaya sida amniga iyo muxuu ahaay ayaga ruuxooda securitygooda. Nin la yiri qof ka awood badan oo hanti haysto, wax xoolo dadeed dhacayo, musuq maasuq u bareerayo, qof la yiri dabagal, amnigiisaa khatar ku jira. Waa in markaas kalsooni buuxda uu ku qabaa inuu amni yahay oo amni ku gudan karo. Inta badan waxay shaqo kala dhexaysaa guddigan xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu waa inay iyadana ay u kaalmaysaa muxuu ahaay siday shaqadooda u gudan lahaayeen iyo garsoorkaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa mowduuca maanta halkan munaasabadda loogu sameeyey ee ah maalinta adduunka ee la dagaalanka fasaadka ama musuq maasuqa. Waxa weeyaan adduunka Aan ka hadlaynahay waa adduun kala duwan, waa adduun tashriicaadkiisa iyo qawaaniinta uu fasaadka kula dagaalamayo qofba ay meel u joogto ama gruubba ay meel u joogto ama waddanba ay meel u joogto. Laakiin annagu ka Soomaaliya marar badan ama qiimeynta oo aan cadaalad ahayn oo aan si saxa loo hubin ha noqoto ama wax rasmiyahoo oo nagu calaamadsan ha ahaato, laakiin waxaan uga jirnaa meelo aada u hooseysaan uga jirnaa. Dadka fasaadka wadamada marka la fiirinayo ugu liita ayaan ka mid nahay, sida lagu nala ku tasniifiyo ugu yaraan. Way dhici kartaa mararka qaar inaynaan dee isdifaaci karin ama meelaha qaraaraadka iyo go-aamada laga gaarayo inaynaan jooginaa dhici karta. Waxaa dhici karta iyadoon warna la ka haynin in nala ku xisaabiyo sidii aan iska ahaan jirnay mar hore oo markaas go-aan nala ku gaaray. Laakiin waxaa la hubaa inaan meel hoose, meel adag uga jirno wadamada hadda musuqa lagu sheego. Musuqa macnihiisu waxa weeyaan waa awoodda uu sharcigu ku siiyey oo si xun loo isticmaalo. Wax badan madaahirteeda iyo anwaacda ay leedahay way kala duwan tahay. Rishwadaa ka mid ah, qofka awooddaada aad u isticmaashaa ka mid ah, shaqada hadda sidii uu ka hadlayey agaasimaha hay-adda maxaa la shaqaalaha rayidka ahaa ka mid ah, oo dee dawaamkii iyo xilligii loogu talagalay shaqadu aan la iltizaamina ka mid ah. Way iska tiro badan tahay. Waxyaabaha keena runtii dee waxaa la yidhaahdaa waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa akhlaaq ahaan ama dhaqan ahaan oo qofku diin ahaan oo uusan aysan fahamsanayn qofku waxaas ama aan la fahamsiinin. Waxaa ka mid ah tawciyada iyo mujtamaci baraarujintiisii oo aan meeshii la raba gaarin oo dadku aynan aada u dareensanayn. Fasaadka marka la sheego dadka waxaa kusoo dhacaya xafiisyo waaweyn iyo hay-ado waaweyna kusoo dhacaya, laakiin fasaadka ugu darani waa midka hoos ka jira waaye, waa midka qof walba taabanaya. Marka xafiis walba iyo meel walba ayay tahay runtii in fasaadka lagala dagaalamo. Ma garanayo inaan ahay xogayihii hore guddiga maaliyadda ee golaha shacabka iyo in aan weli ahay, laakiin inagu dee guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oon taqriiban 5-tii sano lasoo dhaafay aan ka tirsanaa, xogayihiisana aan ah. Markii guddigan la ansixinayey iyo shaqada sida ay ku fiicnaan lahayd runtii in loo ansixiyo iyo waajibaadka ballaaran ee hor yaalay way noo muuqatay. Waxaan u malaynayaa hadda laftirkeedana dee maanta waxaan farxad noo ah inaan joogno munaasabad ay kusoo bandhigayaan ama ay caalamka aan at least uga qayb noqonayno dareenka ay dareensan yihiin fasaadka iyo mushkiladda ummadda ku hayo. Marka guddigu waa ku mahadsan yihiin runtii dee inay munaasabadan ay qabteen oo ugu horeeyo Abukaata Xaamud iyo tiimka kale la shaqeynaya dhammaantood way wada mahadsan yihiin. Qof kasta oo mas-uula ama shaksiya oo dadka Soomaaliyeed ka mid ahaa la rabaa xafiiska uu joogo iyo meesha uu mas-uulka ka yahay iyo inta sharcigu asaga awood uu siiyey inuu kula dagaalamo fasaadka. Marka kuma xira jiho gaara iyo hay-ad gaara in lala dagaalamo musuqa, kuma xirna. Dadkao dhanaa mas-uul ka ah, qof walbana meesha uu joogo uu mas-uul uga yahay inuu la dagaalamo. Waan rajeynaynaa insha Allah waddankeenna oo ka baxa xaaladaha meesha uu dalka adduunka uga jiro, isagoo horumar sameeya, isagoo musuqa la dagaalankiisa hore ka noqda, inaan aada haddii qawaaniintii iyo shuruucdii arrintaas suurtogelin lahaa la sameeyo, haddii tawciyadii mujtamaca iyo baraarujintooda la sameeyo, tillaabooyinkay u baahan tahay haddii hore loo qaado, waxaan isleeyahay waa la gaari doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.